Kulan ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen xubnaha Somaliland Jire, kaasi oo ciwaan looga dhigay kulan bulsho, ayaa waxa ay kaga hadleen doorashooyinka iyo maamul wanaagga. Waxaa si gaara kulankaasi oo ay xubno badani ka hadleen loogu lafaguray saameynta ay qabiilada iyo madax dhaqameedku ay ku leeyihiin soo xulista murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana halkaasi ka hadlay siyaasiyiin, garyaqaano iyo haldoor kale oo xubno ka ah Somaliland Jire.
Nidaamkii siyaasiga oo aada inooga khaldan yahay, yani 29 sannadood baynu dhulkan joognay oo xor oo maaragtay dee dalkii aynu lahay gobonimadii baa la soo celiyey, laakiinse waxay naga khaldan sidii aynu isu maamuli lahayn. Bal imika shaki badan waxaynu ka qabnaa haddaynu isbeddel keenno, yani waxaynu wixii la xisaabtan la ahaa uu lumay, maadaama ay dee nidaamkii fulintu ama wax walba mar walba uu iskugu soo wada ururayo un fulintii, hantidii, awooddii, wax walba ay gacanta ku hayaan. Waxa weeye oo xataa la xisaabtan aanu jirin oo dee magaranaysa aynu arkayno xataa golayaashii dee laaluush qaabkana xaqiiqatan isbeddel imika doorashooyinkaanu rajo badan ka qabnay, walase doorashooyinka waxbay bedeli doonaan, laakiinse waxaa ka muuqda xataa doorashooyinkii siday wax u socdaan iyo sida loo dhaqmayo iyo sida xataa fulintu ay maaragtay dee ugu dhex jirta qabaa'ilka inaan wax allaaliyo wax isbedel aanu iman.
Hargaabaan ku dhashay. In madaxweyne Muuse Bixi ii noqdo oo Hargeysa ku dhashay, de ilaahna iguma xukumin, deegaana iskuma kaaya keenin, dastuurkaasaan ku wada joognaa, soo ma? Kaasaan ku ixtiraamay, igamana xoog weyna. Hadduu kii iska daayo, maxaan dowlad ku wada ahaanaynaa? Su-aasha idinku iga jawaab. Maalinkunbaa heshiiska qaybteeda haynayaa si citizen. Qofka Buuhoodle jooga misagun baa ku dheganaanaya, kala Seylac jooga misagun baa ku dheganaanaya. Dee intaad cashuurta iga qaadaabaad guri ka dhisanaysaa, waan ku arkaa. Lacagtii way baxaysaa, Yurub bay tegaysaa, Dubay bay tegaysaa, waan ku arkaa. Marka maxaad rabtaa? Seebaad rabtaa inaan heshiiska kugula jiro? Ila waa contract. Bini aadamkuna heshiiska wuxuu heshiis ku yahay breach of contract hadduu dhaco. Haddii qof heshiiska jibiyo, ka kale kuma khasban inuu kusii jiro. Anu markaa waxaan dadka reer Somaliland si waxgaradka, siba dadka SNM ay isgaranayaan, dadka dalka haysta ee dee usoo wada halgamay, haddii aad tidhaahay wixii aan usoo dagaalanay waynu iska daynay, sheega, waynu ka wada discuss garayna inaanu ka yeelo inaanan ka yeelin. Haddii se dowladnimadii aynu heshiiska ku ahayn la wado, qaanuunkana aynoo ahay al-insaan calaa shuruudihimi, kaasaynu ku heshiinay, kii ha lagu soo noqdo. Haddii kaa la iska diido oo wixii qabiil noqdo, hadda waxa isku wada raacdeen qabiil bay noqotay. Dee walaal, qabiilku dowladnimo ma noqdo. Xeer ima samayn kartid haddaad iga qabiil duwan tahay. Saasaa xeerka ku qoran, xeerka qabiilku saas ku shaqeeya.
Weli keentii buu caqligeenu joogaayo, mabaynu horeyninba. Waa kan iminka caaqilka iyo suldaanka iyo dee ay soo dooranayaan dadkii madaxda ahaa. Madaxweynehenu waa madaxweyne qabiil, qola soo dooratay, qoladan baarlamankuna waa la mid, kuwa soo socday iyo kuwii horeba.
Marka isbeddel haddaan rabno, qof walba adigu iska bilow, naftaada ka bilow isbeddel. Haddaan adigu naftaada isbeddelka ka bilaabin, waxba inooma hagaagayaan.
Laakiin haddii nin walba kii uu bedelayay eegayo halkuu daaruhu dhistay iyo wuxuu ka qabsaday, cadaabtu maydu isugu tegi.
Reernimaduna iminka naguma bilaabane, weligiiba saas baynu ku wadnay. Marka taariikhda dib u eegtay, ilaa iyo intii Soomaalidu dowladnimada wadaba wax saas reerkaa u eegun bay ahayd. Laakiin dee in 60 sano ka bacdi aynu halkii aynu ka bilowna joogna baa nasiib darra ah.
Dee aniga isu geystoo galabsada xumaanta ku jiri mayne. Xumaantan maanta gacmaheenna haddaynu kuwii hore ku doorannay, waa inaynu gacmaheenna kuwan ku kaxaynaa oo aynu dad ina daryeeli kara inaynu dooranno.
Laakiin marka qofku at least diin leeyahay, dee hadduu gafana, dee wuu markuu kooniis leeyahay waxaa odhanaya wallaahi maanta aakhiradaadii baa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.